Tani waa dhacdo si weyn maanta u gelgeshay siyaasadda caalamka, iyadoo dunida oo dhan indhaha ay ku hayso sida uu Maraykanka ugu bareeray in madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro uu gacanta uu kusoo dhigay, isaga uu u adeegsaday ciidamo si gaar ah u tababaran, sidoo kaleetana wata diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo ciidamo si weyn u hubeysan. Khubarada amniga ayaa sheegaya in ciidamadani ay yihiin kuwii Usama Bin Laden ku weeraray gurigiisa, kuwaasi oo toogtay. Laakiin isla ciidamadii uu Usama Bin Laden Maraykanka u adeegsaday ayuu maantana isla caalamkii waxa uu tusay in madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Madurona gacanta ay kusoo dhigaan. Tani waxay ahayd dhacdo oo si weyn Maraykanka uu isha ugu hayay, iyadoo sanadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay Maraykanka uu ballan qaaday in uu 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo siin doono shakhsiyaadka ama cid kasta oo ka qayb qaadata xogta ama goobta uu ku sugan yahay madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro. Tani waxa ay fadeexad weyn ee ku tahay dalalka sida weyn u taageeraya Venezuela oo kale ah Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan, iyadoo sidoo kaleetana ballan qaaday in haddii Maraykanka uu isku dayo in uu weeraro dalka Venezuela ama uu beegsado madaxweynaha dalkaasi, in ay iyagana ay qaadi doonaan tallaabooyintaasi lamid ah, laakiin in uu ku weeraro guriga hogaamiyaha dalka Venezuela Nicolas Maduro. Xogaha rasmiga ah aanu helayno ayaa sheegaya in Maduro keligiisa aanan la qabanin, balse qabashadaasi ay qayb ay ka ahayd xaaskiisa. Weli waxaa kacsan xaaladda Venezuela, waxaana haatan tuhuno iyo shaki fara badan ku gadaaman yihiin hogaamiyaasha iyo sidoo kaleeta taliyayaasha amniga iyo hogaamiyaasha siyaasadda ee sida dhow ugu dhowaa Nicolas Maduro, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay in ay bixiyeen xogta qabashada Maduro. Tani waa dhacdo si weyn maanta caalamka u falanqeynayaan, iyadoo wadamada Ruushka iyo Shiinaha ee tani ay dalalka Shiinaha iyo Ruushka ayaa dhacdadani waxa ay ku sifeeyeen in dunida ay ka dhammaatay madax banaanida iyo sidoo kaleetana inay shaqeyso diblomaasiyadda, balse taasi beddelkeeda waxa ay ku sheegeen in haatan wixii ka bilowda uu shaqeyn doono awoodda iyo dhaqaalaha. Taasina waxaa ka marag ah ayay ku tilmaamay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo isagana bartiisa Twitterka ku shaaciyay qoraal rasmi ah, waxa uu sheegay in ciidamadiisa sida gaarka ah ee howlgalkan 5ta saacadood qaatay in ay gacanta ay kusoo dhigeen hogaamiyaha dalka Venezuela Nicolas Maduro, wuxuuna sheegay in howlgalkaasina uu guuleystay. Laakiin waxaa la filayaa saacadaha soo socda in uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu shir jaraa'id oo u qabto warbaahinta, isagoo sidoo kaleetana faahfaahin ka bixin doona xogta ama sida uu ku dhacay weerarkani.